War degdega, daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudana, u sanadiiqdii ee doorashada xilligani aan la garanayn ee haatan natiijadeeda ee hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh uu geeyey magaalada Cabudwaaq oo gacanta lagu dhigay, iyo sidoo kale saraakiisha xilligani hogaaminaya ciidamo sheegan yihiin ciidamada badbaadada xilligani ee deegaanada Galmudug oo la tilmaamay saraakiishoodu inay direen fariintii ugu cuslay. Xasan iyo sidoo kale kooxda xilligani sida weyn sanaadiiqda deegaanada Galmudug oo la wareegaysa ayayna u direen fariinan jabaada. Sargaal ka hadlay gudaha degmada Cabudwaaq ayaana sheegay cid kasta oo isku dayda xilligani Xasan iyo sidoo kale qorshayaashiisa guracan inay geyso degmada Cabudwaaq inay gacan bir ay ku dhigi doonaan. Haddaba xiisada iyo sidoo kale xaaladda deegaanada Galmudug ee ka taagan oo dowladda waqtigeedu dhammaaday ee Xasan ay ku eedeysay hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, xogihii ugu dambeeyey arrimahaasi waan idinla wadaagi doonaa. Shacabka reer Koonfur Galbeed taasi ayaa u taallaa, waxaana sabab u ah madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday, maxaa yeelay Sheekh Aadan Madoobe uu natiijadiisa iyo sidoo kale xilligani dadnimadiisa iyo weliba sidoo kale qorshaashiisa siyaasadeed la garanayo ayaa dusha laga saaray. Maamulkoodii ayaa lagu duulay, iyadoo maamuladii kale ee sida maamulka Koonfur Galbeed waqtiguu ka dhammaaday Xasan xilligani booqasho ugu tegayay, iyo sidoo kale ee xilligani maamuladii isaga lahaybtaha uu ku xafladaynayo, ag fadhiyana hogaamiyaashii waqtigoodu dhammaaday, xilli Koonfur Galbeed uu sheegay siyaasigaasi in si weyn loo cunsuriyey. Xildhibaan Kooshin oo ka mid ah xildhibaanada ee golaha shacabka ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ku sheegay duulaankii Koonfur Galbeed lagu qaaday inuu ahaa mid reereed iyo sidoo kalena uusan ahayn mid siyaasadeed. Haddaba Kooshin iyo sidoo kale waxyaabo badan oo xilligani banaanka uu keenay oo qarsoonaa waan idiin hayaa. Halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudano, magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galwaaq ee deegaanada Galmudug waxaa ka taagan xiisadii ugu xooganeed. Gaadiidkii dagaal ee ugu badnaa ayaana lagu soo bandhigay gudaha magaaladaasi. Saraakiisha hogaaminayana waxay direen fariina jabaada, iyagoona sheegay Xasanka xilkiisu dhammaaday iyo sidoo kale kooxaha xilligan u qaabilsan burburinta deegaanada ee xilligani ee Galmudug, isku horkeenida bulshada halkaasi iyo sidoo kale qabashada doorasho aan heshiis lagu hayn inay ku sheegeen inay tahay midaan xilligani marnaba dhaqan gelaynin, iyo sidoo kale inay xilligani jeediyeen fariintii ugu cusleyd ee hanjabaad, iyagoona dhanka kale saraakiil ka hadlay gudaha degmada Cabudwaaq ay sheegeen in lagu xisaabtami doono wax kasta oo Xasan iyo sidoo kale kooxdiisu isku dayaan inay ka sameeyaan gudaha degmada Cabudwaaq. Waa kan sargaal ka mid a saraakiisha ee ku sugan gudaha degmada Cabudwaaq oo si adag xilligan uga hadlay Xasan iyo sidoo kale qorshayaasha xilligan uu ka wado gudaha degmada Cabudwaaq, isagoona dhanka kale sargaalkaasi fariin culus xilligan u diray madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday. Hadaladiisina waxaa ka mid ah:
Qofka codka uu la wareegayo waxba kama jira. Waxaa yaalla Soomaaliya oo dhan wax ka maqan ma jiraan. Waana ka howlgalaynaa haddaan nahay ciidamada qalabka sida ee beesha sare. Mana ogolin, mana la keeni karo wax doorasho aan la isku raacsanayn. Dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa inaan Caabudwaaq laga qaban karin, Galmudug kama hirgeli karto, ma ogolin. Haddii ay kastoo ku aragna sanduuqa madow, odayga Xasan Sheekh loo sheego waqtigiisu waa dhammaaday. Inuu dalka Soomaaliya doorasho qabtaa laga rabaa. Doorasho aan Puntland taageersanay, soo galay Jubbaland.
Kaasi waxa uu sargaal sheegay inuu hogaaminayo ciidamo xilligani beeleedyo oo si weyn awoodooda ugu soo bandhigay gudaha magaalada Caabudwaaq. Sargaalkaasi waxa uu si toosa u sheegay doorasho laga diiday Puntland, doorasho laga diiday Jubbaland oo isan labadaasi maamul xilligani ee sida weyn ugu abtirsada magaalada Caabudwaaq dadkeedu aysan xilligani diyaar u ahayn. Waxa uu sheegay Caabudwaaq in laga qabtaa inay tahay midaan xilligani marnaba caqliga lahayn. Waxa uu sidoo kale sheegay dadka reer Caabudwaaq inay la daran yihiin dadka ku dhaqan Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, madaxda xilligani Jubbaland iyo sidoo kale Puntland isku hayb iyo sidoo kale xilligani ay yihiin siyaasad wanaag. Waxauna sheegay inaysan marnaba xilligani caqligal noqon karin doorasho sanaadiiq madow oo xilligani si tuuga lagu geenaya Cabudwaaq in doorasho looga qabtaa inuu ku sheegay inay tahay mid cawaaqib xun lagala kulmi karo. Waxaa sidoo kale soo baxaya xogan sheegaya sida xilligani sargaalka uu sheegay dhaqdhaqaaqyadu inay si weyn xilligani ciidamada laamaha ammaanka degmada Caabudwaaq ee xilligani la sheegay inay hogaaminayaan saraakiil sargaalkaasuu ka mid yahay. Saacadihii ugu dambeeyey howlgalla ay qaadeen la tilmaamay in gebi ahaanba qaar ka mid ah sanaadiiqdii madooba ee la geeyey magaalada Cabudwaaq gacanta lagu dhigay, halka kuwo kalena la tilmaamay in Xasan iyo sidoo kale kooxdii uu diray magaalada Cabudwaaq ay la baxsadeen. Iskadaa doorasho ay ka qabtaan, iyagii ayaa lagu rajooga.
Amarna waxaa lagu baxshay cid kasta oo sanduuq madow iska daa doorasho ay meel ku qabato dad iskugu yimaadeen lagu arkay, iyo sidoo kale meel kastoo lagu sheegin gacan bira lagu qabto. Doorashada Xasan xilligani dalka uu ka qabanaya guud ahaanba marka dhan kasta laga fiiriyo waxaa xilligani si weyn ugu gadaaman fashil iyo sidoo kale weji gabax. Waxaa muuqatay in madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday doorashadiisa ay kusoo komatay deegaanada xilligani beeshiisu ay degto in badan oo ka mid ah laga diiday. Waxaana si weyn xilligan u muuqata Xasan doorashada maanta uu sheegaya ee uu doonayo dalka inuu ka qabta inay tahay mid fashil iyo sidoo kale wejigabax xogan xilligani ku gadaamaya. Waa midda Xasan xilligani ku adkaysanayo uu leeyahay doorasho qof iyo codon natiijadeeda anigu garanayo, guddiga doorashooyinkuna aniga xilligan iga imaadeen, qorshe kasta iyo sidoo kale tilaabo kasta oo anigaan doonayana xilligani si weyn riyadeeda igu rumaynaysa ayaan dalka ka qabanaya. Waa mid ay diideen mucaaradka iyo sidoo kale cid kasta ee xilligani cilmi iyo sidoo kale caqli u saaxiiba. Doorashada gebi ahaanba waa la diiday, mucaaradku waa diideen, Jubbaland waa diiday, Puntlandna waa diiday. Caabudwaaqna xilligani waxay noqdeen deegaanada Galmudug ee xilligani sida tooska looga diiday. Sidoo kale mucaaradka magaalada Muqdisho xogta waxay sheegaysaa inay jiraan qorshaal iyo sidoo kale tillaabooyin iyaguna ay doonayaan inay gebi ahaanba ku fashiliyaan doorashada Xasan, iyadoona la tilmaamayo inay durba bilaabeen in xubno mucaarad oo ku sugnaa magaalada Muqdisho loo dirayo qayba ka mid a deegaanada Galmudug degmooyinkeeda, iyo sidoo kale inay halkaasi ka bilaabayaan tillaabooyin iyo sidoo kale arrimo xilligan ay si weyn iyaguna ugu sheegayaan inay tahay inay guud ahaanba si weyn uga soo horjeedaan doorashadaasi iyo sidoo kale fulinta iyo weliba qorshaha doorashadaasi la xiriira. Si kastaba hatee, xaalka doorasho ee xilligan Xasan ayaa u muuqanaya mid aad u liita, suurtagalna ma ayaa la leeyahay aragtida iyo sidoo kale qorshayaasha maanta hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday uu ku doonayo qabashada doorashadaasi. Taasi ayaana la tilmaamaya durba inay muuqato in fashille xooggan ay si weyn uga hor yimaadeen. Laakiin Xasan sanad muddo kordhina iyo sidoo kale qorshayaal kale oo la tilmaamay inuu si weyn xilligan uga shaqaynayo ayaa kuwa uu sida weyn u sugay. Si kastaba hatee, iyadoo ay arrimahani ay haatan guud ahaanba dalkii qiimo badan oo ka mid ah lagu fashiliyey loogana horyimid, ayaa dhanka kale wakiilada saaxiibada Soomaaliya cadaadis xoogan ay saarayaan hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday Xasan. Waxaa lagu cadaadinaya xilligani inuu qabto doorasho iyo sidoo kale heshiis laga gaaro arrinta ee doorashada, iyo sidoo kale in laga shaqeeyo sidii xilligani doorasho hufan Soomaali u dhan tahay, dhammaanba siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo sidoo kale saamilida dalka ay ka qayb qaadanayaan dalka uga dhici lahayd. Waxaana laga diidan yahay Xasan doorasho xilligani si weyn isagoo natiijadeeda uu garanayo, cid kale oo natiijadeeda garanaysa aysan jirin inay maanta Soomaaliya ka dhacdo, waana mid xilligan ay ku gadaaman tahay fashilo iyo sidoo kale qorshe laadu liita. Si kastaba hatee, xaaladda xilligani dalka ayaa u muuqata mid aad uga sii daraysa maalinba maalinta ka dambaysa. Muranka dhanka doorashada ayaana ah xilligani mid cirka isku sii shareeraya, sidoo kalena u muuqda mid hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday Xasan uu kala kulmayo wejigabax iyo sidoo kale fashilaad weyn. Qodobka kale waxaanu diiradda isaguna ku saari doonaa shacabka reer Koonfur Galbeed. Waxaa dusha laga saaray Sheekh Aadan Madoobe xilligan ahayn nin dowladeed, nin musuq maasuq iyo sidoo kalena nin xilligani karti iyo hogaamintoona aan lahayn. Waanu tacsiidinaynaa dhibaatada ku dhacday reer Koonfur Galbeed. Ma aana filan Koonfur Galbeed in dhibaato intaasi leeg Xasan oo loo bereeri doono. Xasan waa qabyaaladiste. Maamuladii Galmudug iyo sidoo kale Hirshabelle hogaamiyaashii waqtigood u dhammaaday waxuu aaminsan yahay kana shaqeeyan yihiin madaxweyneyaal qaar ayuu Jawhar kula xafladeynaya, sidoo kalena ugu qudbeynaya inay shaqo wanaagsan qabteen, hambalyana ugu diraya, halka ee Lafta Gareen oo isagu doorasho qabtayna lagu weeraray magaalada Baydhabo, ciidamadii dowladda Soomaaliya loo adeegsaday. Qorshaha waxa uu ku sheegay xildhibaan Kooshin oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka dowladda Soomaaliya inay ahayd qorshe qabyaaladaysan, balse aysan ahayn qorshe siyaasadaysan. Waxuuna sheegay taasi inay tahay mid aan xilligani siyaasad ahayn, inay tahay midda muujinaysa qabyaalada iyo sidoo kale qorshe aadka u liita ee hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday ee Xasan xilligani dalka uu kaga shaqeeyey iyo sidoo kale dhibaatooyinka waaweyn ee Xasan xilligani dalka kaga geystay. Taasi waxuu ku sheegay xildhibaan ee Kooshin inay tahay mid xilligani mudan in lagula xisaabtamo Xasan, iyo sidoo kalena uu ku sheegay arrin dhaawac iyo dhib xilligani ku ah dowladnimada iyo sidoo kale dalka Soomaaliya intaba. Waa kan xildhibaan Kooshin oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka dowladda federaalka ee Soomaaliya, si adagna uga hadlay waxa ka dhacay magaalada Baydhabo, isagoona taasi ku sheegay duulaan aad u foolxun oo lagu qaaday bulshada ee deegaanada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale maamulkooda in la burburiyo in laga shaqeeya Xasan, maamuladii isaga la reerka ahaan oo xilligani ka shaqeynaya sidii ay usii xoogeysan lahaayeen, halka Koonfur Galbeedna uu burburiyey. Hadaladiisina waxaa ka mid ah xildhibaanka.
Anugu tacsi u diraya reer Koonfur Galbeed oo Sheekh Aadan Madoobe maanta madaxweyne u yahay oo Xasan Sheekh dhakada ka saaray ayaan horta tacsi u diraya. Sheekh raba aad leedahay waa one man one vote, waa taa Aadan Madoobe. Xasan waa cararay. Yani eg cadaalad darrada iyo foolxumada Soomaaliya ee Xasan Sheekh iyo dhaxalka uga tegayo baan kuu sheegaya. Labada maamul, saddex maamul weeye, waa laba Hawiyaa iyo nin Digil Mirifle. Waa cararay oo Xasan ninkii Digil Mirifle ku duulay. Labadii kalena Suubaa Salaax iyo saliid iyo wuxuu marmarinayaa iyo in adeerow iyo walaalow iyo adeerow buu marinaya. So xaqiiqa ma sababta keentay in Digil Mirifle lagu duulo?
Kuwan kale muddo dhaafkaana loogu duuli waaye, ma quursi la quursanaya reer Koonfur Galbeed ba?
Waa la siyaasadayn karaa, laakiin dee.
Ma because waa niman Digil iyo Mirifle iskama kee celin karaan ba. Dhaqaale sida qolooyinka kale u haystaan uma haystaan miya? Reer Soomaaliya inta cadaalad darradu ka jirto, haddaan la isxurmaynin, weligeed horta halka ay maanta taagantay bay taaganta taagnaanaysa.
Si fiican.
Xasan wuxuu qabyaaladeeyey xitaa nidaamkii dowladnimada ah. Labadii ilmaadeerka ahaana wuu ka tegey oo maanta way hor fadhiyaan oo in adeer ka joogiyo, in adeer kaala iyo in adeer soo dhawow iyo maanta mid buu u tegey muddaxileed dhaafa oo 2 sannadood iska fadhiya kursiga oo Cali Guudlaawe la yidhaa ayuu maanta ugu tegey meeshiisii. Kii kale ee xaqa ku fadhiyey ee doorashadiisa isagu qabsadayna waa kaa maanta Nairobi jooga.
Kaasi waa xildhibaan Koshin oo ka mid ah xildhibaanada ee golaha shacabka dowladda Soomaaliya. Duulaankii Baydhabo waxa uu ku sheegay inuu ahaa mid qabyaaladeed oo madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xasan oo ku qaaday maamulkaasi. Waxa uuna sheegay taasi inay ahayd mid oo si weyn dhanka kale oo u abuureysa, sidoo kalena muujinaysa fashilada iyo sidoo kale qorshayaasha aadka u liitan ee Xasan iyo sidoo kale xilligani kooxdiisu si weyn uga shaqaynayaan. Waxuu si toosa u sheegay Guudlaawe in loogu tegay magaalada Jowhar, madaxtooye uu dhisay in xarigga looga jaray, Xasan inuu ku dul xafladeeyo, uuna sheegay sifa sharciga inuu ku joogo hogaanka ee xilligan Hirshabelle, halka Lafta Garan oo isagu doorasho qabsadayna duulaan lagu qaaday, dabaabaad iyo sidoo kale diyaaradii dowladda Turkigu ay keentay loo adeegsaday, dad lagu laayay, lana wareegay magaalada Baydhabo, lana burburiyey maamulkii iyo sidoo kale nidaamka halkaasi ka jiray. Taa waa midda xilligan xildhibaanku ka hadlayo, una ku sheegay inay tahay midaan xilligan caqliga saliimka aqbali karin, mid xilligan u baahan in lagu wada xisaabtamo iyo sidoo kale midaan marnaba suurtagal noqon karin. Waxuu sidoo xildhibaanku u sheegay in dhammaan arrimahaas ay yihiin kuwa maanta ku gadaaman fashil iyo sidoo kale wejigabax, suurtagalna aysan hayn in laga aqbalo hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday qorshayaasha iyo sidoo kale tillaabooyinka liita ee maanta uu ka shaqaynayo, isaguna sheegay Xasan inuu si weyn uga soo horjeedo nidaamka dimuqraadiga iyo sidoo kale dowladnimada, inuu ka shaqaynayo dib u dhac iyo sidoo kale dhaawacyo waaweyn oo xilligani siyaasadeed oo dalka ka dhacay, iyo sidoo kalena uu ku sheegay in maanta hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday waa Xasan dhammaanba caqabadaha iyo sidoo kale dhibaatooyinka waaweyn ee maanta uu geystay dowladnimada Soomaaliya inay tahay in si weyn lagula xisaabtamo. Xildhibaan Koshin furka ayuu tuuray, waxauna sheegay Xasan dalka inuu uga tegi doono taariikh aad u liidatay iyo sidoo kale mid qabyaaladeed, saameyn xoogganna ku yeelan doonta dowladnimada Soomaaliya, sidoo kalena xilligani muujinaysa in la kala irdhuubo dadkii iyo sidoo kale dalkii Soomaaliyeedna xilligani qabyaalada iyo sidoo kale waxyaabaha foosha ee uu ka shaqeeyey hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday inay tahay mid dhaxashin doonta fashil iyo sidoo kale wejigabaxad weyn. Intaa ayaanu ku sameynay dhabaynteena qaybtan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan. Intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayamanaan la kulanta dambe xiisan.